Waxaan ka dhaqaaqnay Burka Dirin, halkaasi oo ay taal gogasha nabadeynta. Waxaan ku sii jeednaa Burdheere oo ah deegaan nabadguur uu ka dhacay 8 sano ka hor. Halkan waa deegaanka Koogaar ama Burdheere, hadba sida aad u garanayso. Deegaankan dad iyo duunyaba waa lagu kala tegey 8 sano ka hor, colaado laba beelood oo isdagaalay awgii. Waxaa la gubay dhammaan deegaankan guryihii ku yeelay iyo sidoo kale ceelkii halkan ku yaalay. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle, taliyayaasha ciidamada, waxaa laisku raacay in ceelkan dib loo furo, maadaama 8 sano uu sidan hawd uu noqday. Sidaa hadda u jeedaan, waxaa ka socota shaqadii maanta oo bilow ah, waxaana la doonayaa in ceelkan dib u howlgelin loo sameeyo oo dadka deegaanadan iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan in halkan ay ka soo biyo doontaan. Saraakiisha ciidamada NISA iyo booliiska oo halkaasi gaara ayaa ugu baaqay bulshada halkaasi ka qaxday in dib ay ugu laabtaan.
Meeshaan hadda aad taagannahay waa ceelkii bulsho dhan oo meeshaan degan ee biyaha ay ka cabi jirtay. Dagaaladii iyo qabiiladii oo saameeyey awgeedana saan ay u noqotay. Marka waxaa u baahannahay, insha Allahu tacaala, annagoo ka ciidan ahaan in aan isku soo xilqaannay in dadkii, maadaama aan nabadeyn aan ka shaqaynayno, ceelkan intaas burbursanay iyo deegaankanba inaan dib u dhis inta ku samayno, annagu aan bilaawno hooshana meesha ay ka socoto.
Dadka deegaanadan ka soo jeeda, inta waxgarata, culamaa udiinka, dhalinyarada waxbaratay ee deegaanada ka soo jeeda, dadka qurba joogta ah, intii waxgarata deegaanadan, waxaan dhihi lahay intay isku noqdaan ha yimaadiino, iskoolaad ha ka furaano, caafimaad ha ka furaano, dadkan dib ujiha loo sameeyo. Amnigu waa sugan yahay, ciidan dowladeedaa jooga, wax barbeelana ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed deegaankan deganna waxaan leenahay dhibaata ma jirto, nabadgelyaa jirta, isu soo laabta, walaala aheedeen, halkan imaada, wixii xaajaha idinka dhexeena akhyaaraa joogta, inta gogolaa ka furan, gogashaas imaada, wixii xal u baahan gogashaas ha lagu xaliyo. Maxkamaddii imaanayso joogto soo socota isbuucan dhexdiisa, wixii maxkamad u baahna maxkamad lagu xaliyo, wixii xaajo oday baahna xaajo oday ha lagu xaliyo, laakiin dhibaatana laguma sii jiri karo. Amniga ana kaa sugnay. Qof kastoo Soomaaliyeed oo deegaankan deganeed waxaan ka codsanaynaa inay kusoo laabato, amnigana waa la sugaa.
Waxaan marka baaq u diraynaa dadka ka soo jeeda deegaankan oo ama xildhibaano leh ama wasiirre leh ama kuwa hadda kabacdi xilka raadinayo raba inay dadka magac iyo ajir ku helaan, inay u soo gurmadaan oo sida annagu aan u joogno u yimaadaan oo ummadda dhiiri geliyaan, oysan iska fadhin magaalooyinka oo halkan yimaadaan, magaca ummaddanna ay soo celiyaan. Ceelkan 8 sano ayuu sidaan u duugnaay, iyadoo loo baahan yahay oo dadka dhinac walba ka jira afarta jiha oon uu hayo.
Wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle, Cabdulaahi Maxamed Cumar Cabdulaahi Cadde, ayaa ugu baaqay bulshada deegaankan ka soo jeeda iyo hay-adaha caalamiga inay ka qayb qaataan dib u dhiska deegaankan.
Cid kastoo muxsina oo Soomaaliyeed ama islaamaba way u furan tahay sadaqada inay ka qayb qaataan, wax ku bixiyaan meesha xumaanta iyo dagaalka looga bixi lahay. Si gaarana yacni dadka deegaanadan ka barakacay, dad badan oo tujaara iyo muxsiniin ay leeyihiin wax gartaan, ayagana si gaara ugu baaqaynaa inay wixii dhiman dhammaystiraan oo shaqadan ay qabtaan. Guud ahaan waxaan ku baaqaynaa marka wasaaradda gargaarka oo Hirshabeelle iyo hay-adda yacni mataqaanaa maalinta musiibooyinka Sodma. Guud ahaan waxaan leenahay meeshaan musiiba ka dhacday aan loo kala harin, 8 sanana socotay, marka ha laga soo gaaro ummadda, ha loo gargaaro.
Ugu dambeyn, wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle, Cabdulaahi Maxamed Cumar, oo 4tii bilood ee lasoo dhaafay geed fadhi ku ahaa Burka Dirin, ayaa ugu mahad celiyey dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay dib u furka deegaankaasi.
Saraakiisha ciidamada ee aaggan loo soo magacaabay ee ka shaqaynaya haddee jooga oo habeen iyo maalin u taagan amnigaas ka shaqayntiisa. Waxaan ognahay xilli roobaa lagu jiraa, bacaa lagu jiraa, ayagoo howlgal jira ciidamadii ama gaar ahaan saraakiishi in gadaashooda yacni mataqaanaa bixii ay dhisteen roobku ka xaafo ee biyo laga soo dhex daba biyihii yacni bacihii ay ku jireen ee dib loo yagaleelee loogu dhisay joogtaa.
Dhammaan deegaanadani waxaa ka muuqda raadadkii colaaddii ka dhacday halkan 8 sano ka hor. Baraagta iyo ceelka waxaa la dhisay 4tii Janaayo 2016kii, iyadoo dhammaan sidoo kale masjidkaas iyo sidoo kale dhammaan deegaankani dib u dayactir weyn lagu sameeyey Sanadkaasi 2016. Hase yeeshee ceelka iyo baraagta ayaa la dhisay 4-tii Janaayo 2016. Sanad kadib waxa uu noqday gebi ahaanba deegaan laga barakacay oo la gubay oo colaadii weli raadadkii ka muuqday weli ay ku reebtay. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka, Burdheere.